Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka maamulka Puntland ee kasoo jeeda gobolka Mudug ayaa wada tashiyo la leh qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolkaasi, kuwaasi oo xog ururin ku sameynaya baahida ay qabaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Wariyahena inooga soo warama magaalada Gaalkacyo ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo u yimid sidii ay ula shiri lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, waxaana shirarkan ay qeyb ka yihiin shirar ka dhacaya guud ahaanba Puntland oo mudanayaasha baarlamanku ay la samayn doonaan qeybaha bulshada. Sidoo kaleeto xildhibaanada ayaa booqan doona qeybaha kale ee degmooyinka gobolka, iyagoona la shiraya dadka gobolka Mudug. Xildhibaanadan oo kasoo jeeda gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen in ay la tashiyo la samayn doonaan bulshada, waxaana kulamadan ay noqon doonaan kuwo buddhig u noqonaya baahiyaha bulshada ee gobolka Mudug.
Oo arrimaha hadda taagan oo loo baahan yahay, markii Gaalkacyo roob ku da'o waxaa khasab ah inay go'doomayso. Wax la ogaaday wey, wax kale maaha. Biyihi xagga iyo xagga magaalada u dhaafi jiray say u dhan yihiin magaalada gudaheeda kusoo noqdaan. Nin walbaa markhaati ka halkaa fadhiya. Goobaha ganacsiga waa laga qaxaa, isbitaalka waa laga qaxaa, dowladdii hoose oo dhammeyd u qaabilsanayd arrimaha waa laga qaxaa, way go'daan magaalada, suuqyadu kulli, wax qarsoon maaha. Marka waxaanu u sheegaynaa xildhibaanada iyada inay macnaha dowladda u wargeliyaan horumarka dhinaca jidadka waa socdaa, laakiin in dhinaca drainage-yada oo kale oo matalan magaaladii biyihii, magaalo aan biyuhu ka baxayn oo shuguug wax yar hadduu yimaado laga qaxayo oo meel la istaaga la waayo oo macnaha cudurro iyo kanaaca wax walba ka dilaacayaan, hawsha inay wada socoto oo aan laga fakerin waddooyinka keliya ee magaalada biyihii ay kusoo wada noqdeen sidii looga saari lahaa, in qorshaha aad ku darsataan waan idin faraynaa.
Laba waxyaalo marka aan rabno dowladdu inay noo saarto fiiro gaara waa biyahan sidii loo maarayn lahaa iyo isbitaalka in loo horumariyo. Waxaa noogu daran hadda isbitaalka weyn.
Xildhibaan Cabdulqaadir Faarax Bootaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulamadan iyo sidoo kaleeto waxaa looga gol leeyahay.
Annagu saan idiin sheegnay, waxaan isugu jirnaa xubno golaha wakiilada ka mid ah iyo howlwadeenkii golaha wakiilada qaar ka mid ah. Gobolka waxaanu u nimid oo degmooyinkiisa inaanu aragno oo aanu u soo aadnay waajibaad golaha baarlamaanku uu qaybsaday in qaab kooxeedyo loo aado degmooyinka ee dalku ka kooban yahay, in loo aado oo qolo walba meel lagu aadiyey. Ujeeddaduna ay tahay in lasoo xogdaysto, la ogaado si rasmiya, maxaanku idhaahdaa, loogu dhaadhaco xaaladda waddanka ka jirta, aragtida ay bulshadu ka qabto, sida ay la tahay iyo waxay ka oran lahaayeen dhinacyo kasta marka laga dhinac kasta marka laga istaago. Waad arkaysaan, shir kuma aanan qaban gobol, shir kuma aanan qaban meel kale. Waxaanu la shiraynaa waa bulshadii rayadka ahayd, waxgaradkii iyo odayaashii iyo hooyooyinkii weeye waxa aanu shirka aanu la fadhino. Waana ujeeddaduna waxa weeye xogta runta ah waxa hayaa waa iyaga, maadaama golaha wakiiladu uu yahay xubnihii ay bulshadu dirsatay. Hadda ka horna waxaan u malaynayaa in aan sida tan ballaaran oo waddanka oo dhan loo wada aaday in ay qaabab kale waa loo aadi jiray oo kooxa kooxaha oo aan waddanka oo dhan ahayn, laakiin tan oo kale hadda ka hor inaysan dhicin gobolada oo gobolka oo Puntland oo dhan degmooyinkeeda in la wada aado. Waxa ujeedada ka dambaysa waxa weeye xogta runtaa in la ogaado, aragtida dadku ka qabo inuu caddeeyo oo shiro oo ka hadlo, annagu inaanu dhegaysanno, waa inaanu urursanno, kadibna meesha ay ku habboon tahay inaan dhigno insha Allahu tacaala.
Maxamed Jaamac Faarax, Kalsan TV, Gaalkacyo.